Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Boqor Buur Madow oo ka degay magaalada Garoowe, Soomaaliya oo fantaysay dalkugalka dhexyaalka Taiwan, duulka Qurjiile oo uu ku dumay gurigii Caleyka, Siciid Deni oo ku jira niyow labada Giniyan isgeyin jeeb isugu geeyey, ciidamadii Warsangeli oo iskaga soo baxay buuraha Calmiskaad, baarlamaanka Xamar oo gacanta iskala daalay, xidhanayaal ay isdhaafsadeen Puntland iyo Somaliland, tahriibayaal ku idlaaday Boorama ku yaala dalka Yeman, iyo weliba guddigii nabadda Somaliland oo gaadhay ceelka Jigjiga. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu dahayna ay ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wargelin muhiim ah: weli waxaa socda oo gebagebo ku dhow diiwaangelinta kaxajinta waalidiinta geeriyooday ama aan awoodi karaynin oo ay samaynayso shirkadda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadhay maalmo kooban oo keliya. Shirkaddu adeegyada ay la gaarka tahay waxaa ka mid a inay fiidiyoyo ku soo duubayso waalidka oo looga xajinayo, inay bixinayso shahaadooyin caddayna iyo weliba biyo samsam ah oo lagu keenayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda. Xogaha nagaga soo tibanaya bogcadaha ay ka dabshitaan qolyaha guntiga gaabsada ee la weliyo talada dalka Yeman ayaa sheegaya inay ka aguugtay oo ay xaggii loo badnaa u kaceen 70 ka mid a dadka taxdhiga qaaradda guudan ee Afrika, kuwaasoo ahaa doobad sidii xayn adhyah loogu amuugay meelaantahan ka dheerayn qaydka kala sooca dalalka Yeman iyo Sacuudiga. Dadkan ayaa ahaa duul dhudhunka uga xidhnaa kooxda dalka looga gigay ee Xuutiyiinta Yeman, waxaana la soo warinayaa inay dhalada ka wareemeen cirmaacaha dagaalka dowladda Maraykanka, kuwaasoo dhalaali lasoo dhaafay agahaasi ka waday duqaymo aan jaadkood hore loo arag. Qolyaha meeshan ku huruushooday ee loo joogay gowracooda iyo gamaadooda ayaa la tibaacaya inay u badnaayeen reeraha Xabuusheed, halkaas sidoo kale ay ku jireen dar ka mida duulka Soomaali Maxamed oo ilaa hadda qaarkood aan laga warhaynin meel ay dhigaan raq iyo ruux amaba ay ku dambeeyeen. Warbaahinta ku hadasha afka guntigaabta Yeman ayaa bitisay inay mar keliya ku warheleen gantaalo sida roobka ugu soo hoobanaya, kuwaasoo carrada xagga kale u rogay, isla jeerkaasa soo duducay inay goobtu isu rogto gelangelya guryabay. Dadkan oo noqday qaar ku idlaaday garyo magla'aan amase lagu laayay ayay misena xukuumadda Washington isla soo galoobtay inay baadhayso, ay baanjinayso, sidoo kalena ay dabagurayso wixii weerarka soo waldaamiyey iyo weliba inay iyadu leedahay wixii haraawe majaa ka dhashay. Qolyaha ugu badan ee tamadiya amase u suudala sida tan iyo dalka Sacuudiga ayaa la sheegaa inay u badan yihiin reeraha Xabuusheed oo xulubka u raadsada xoogsi iyo weliba waxay kaga maarmaan qodaalkii ay ku fooganaan jireen fiid iyo finjir. Iyana wararka ka soo baxaya deegaamada bariga gobolka Sanaag ayaa sheegaya inay ciidamada beelaha Warsangeliiska ka soo xaymarteen dhammaanba jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaana buraha Calmiskaad oo ay kaga jireen dagaallo la iskaga hormadoobeynayo duulka gabuurka duubta ee kaadamiyeysanayagahaasi. Soo bixitaanka ciidamada oosha Warsangeli ayaa la sheegaya in la isaga soo dhigay kadib markii madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni go'aamiyey in jaadka ka tegaya magaalada Badhan oo ay beeshu qaadan jirtay 25 maalmood uu ku soo koobo 15 cisho, islamarkaana uu ka goosto 10 dharaarood oo hor leh, halka uu hore uga jartay 5 caanamaal. Arrintaasi ayaa haanta godogada soo saartay inay ciidankaasi ka soo baxaan furimaha hore la isku hor fadhiyo, iyagoo ka gadooday in 10 cisho oo kale laga goosto miiladooda, maadaama oo ay hore u ogolaadeen 5 maalmood. Waxaa la sheegayaa in beelaha Majeerteen iyagana la siiyey hal kalgeel oo ah 30 maalmood, taasoo ay qaadka kula soo degahayaan xilli aan iyaga halgelin laga goynin. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in ciidamo uu horjooge u yahay sarkaal lagu magacaabo Xusoon Dheere ayaa isaguna caawa la baxay ciidamo uu hogaaminaya, kuwaasoo afka saaray sida tan iyo magaalada Badhan. Waxaa la arkayay gaadiidka dagaalka ee beesha Warsangeli oo isu dabahaya sida tan iyo ceelka Badhameed, kuwaasoo ay ka muuqata cadho iyo dhirfaan yarayn. Xaaladda ayaa la sheegaya inay qasan tahay, iyadoo ay isku muqlaysan yihiin maamulka Puntland iyo ciidan beeletada oosha Warsangeli oo aan lahayn meel la saro. Arrintan ayaa u sansaanegtii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi kaga dhacday ceelka Laascaano, taasoo uu kubka iyo bowdadaba kaga jabay, maadaama uu qaadkii lagu fayaami jiray amiirooga oo u soo degi jiray una xidhnaa nin ganacsada ah oo ka soo jeeda beeshiisa laguna magacaabay Hebelkahaysiisa, taasoo ka cadhaysisayna Jabuutaawi oo dambaabi jiray caleenta laga soo dejiyey ceelka Laascaanood. Weli halkaad nagala socotaan waa Taartib iyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid a golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku bogaadiyey xukuumadda waxqabad iyo wadajir ee garhwadeenka uu yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay muddadii koobnayd ee dalka Somaliland garhwadeenka ka ahayd ay qaatay tallaabooyin sooyaalka geli doona. Waxa uu sheegay in sii deynta xidhanayaasha Somaliland iyo weliba sii deynta kuwii ku qabirnaa ceelka Garoowe ay tahay mid aan la iska indhatiri karin. Waxa uu ka dhawaajiyey in tirakoobka ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay horumar laxaad leh oo ay hidisay xukuumadda talada dalka haysa. Waxaa intaa ku daray in qaramaynta ciidamo beeladadii gowdida gobollada bariga Somaliland iyaduna tahay mid aan laga gabargaali karin.
Waxa uu tibaaxay in xukuumadda laxooska ah ay badiba ka dhabaysay waxyaabihii ay ku soo ololeysay xilligii doorashada. Waxa uu damuuniyey inay haatan la socoto waanwaan nabadeed oo loogu gogol xaadhayo sidii madaxa bannaan looga dhigi lahaa maxaabiista ku jirta boorandabcooyinka ceelka Laascaanood iyo weliba kuwa ku khabiran sida tan iyo ceelka Mandheera. Waxa uu tilmaamay sidoo kale laga howlgeli doono sidii nabad waarta loo dhex dhigi lahaa bulshadii reer Somaliland ee isku ducuumatay, gaar ahaan gobolka Sool. Waxa uu xildhibaan Barkhad Jaamac Batun oo hadalkiisa sii wata bitiyey in waxaasoo waxqabada ay hirgelisay dowladda cusub ee uu daandiga u hayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal, taasoo dhowaan cagaha rayska soo gelisay. Ugu dambayntii, Barkhad Jaamac Batuun ayaa arrimaha ugu ambeliyeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa, isagoo sidoo kale ugu baaqay inay halkaa ka sii anba qaado xaalxaalka hadhay iyo weliba dhammaystirka waxqabadka daadka. Dhinaca kale, guddigii nabadda Somaliland oo ku sugan magaalamada dhulka Soomaali Galbeed ee Jigjiga ayaa halkaasi wadahadal kula yeeshay madaxweynaha dhulka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar, xukuumaddiisa, madax dhaqameedka, nabadoonnada, waayeelka iyo qaybaha kala duwan ee maamulka Jigjiga. Waxa uu horeyn halkaasi ku soo dhoweeyey garaadka guud ee beelaha Absame, Garaad Kulmiya, Garaad Dool, Garaad Wiil Waal, kaasi oo la ogaa arrimaha nabadaynta ee uu ka dhex waday colaadii ka dhalatay dagaaladii ka dhacay bariga gobolka Sool. Sida la sheegay, guddida nabadda ee Somaliland ayaa u kabayladay inay ka jiba keenaan inay wuxuun ka midho dhaliyaan waxyaabihii uu Cabdiraxmaan Ciro u saanyaday, ila waa la yidhahdaaye. Wararka hoose eena soo gaadhaya ayaa sheegaya in guddida nabadda ee majaasi si duba udulubay ay maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar kala hadli doonaan arrimaha kale olog ah ee nabadgelyada bariga gobolka Sool, maadaama uu maamulkaasi xidho u yahay dhulka Dhulbaanta ee degmada Laascanood ka dabshida. Welialkaad nagala socotaan waa Taartiib iyo waxaa dharaartii maanta ahayd la kala meersaday xidhanayaal ka soo kala jeeda Puntland iyo Somaliland, kuwaasoo lagula kala wareegay garoomada diyaaradaha ee ceelasha Garoowe iyo weliba Hargeysa. Xidhanayaashan oo ka koobnaa 15 maxbuus oo laga soo qaaday Garoowe ayaa lagu bedeshay 11 xidhane oo iyaguna u dhashay ceelka Garoowe, kuwaasoo la kala qabsaday dagaalkii ka bawaagay bariga gobolka Sool, kaasoo ugu dambeyn lagu kala duufay 25-kii kalgeeshii Ogos ee gugii 2023. Xidhanayaasha reer Somaliland ee laga soo daayey booramaha ceelka Garoowe waxaa hogaaminayay oo soo gaadhsiiyey magaalada Hargeysa wafdi ciidan oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada ilaalada madaxweyne Deni, ninka magaciisa la yidhi Hebelkay Qarjab. Iyana xidhanayaasha reer Garoowe waxaa kaxeeyey xubno madax dhaqameed ah oo ugu bowdheera Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow, islamarkaana uu wehelinayay Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Lacse. Taliya Aarsade iyo Mudalib Cabdi Shire oo ka hadlay fagaaraha gegidheerta diyaaradaha ee Garoowe ayaa sheegay inuu ku qabirnaa gurigii uu ku dhashay ee Hargeysa, islamarkaana ay la joogeen dad gob ah walaalahooda, isla jeerkaasoo loogu sara joogsaday si milga leh oo aan weligii loo bidoobin. Mudalib Cabdi Shire oo isaguna ka rida qaatay ayaa ku dhawaaqay inay lagama maarmaan tahay oo lama huraan tahay sidii loo sii dayn lahaa dhammaanba dhallinyarada iyo ragga labada dhinac ee ku kala xidhan Hargeysa iyo Laascaanood.
Waxaan farayaa inta cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karta ay wax ka qabato. Ahaan wiil Soomaaliyeed inuu loo xirnaado. Aad baan u faraxsanahay. Maanta waxaan ka tagay magaalada Garowe oo magaaladeedii ah. Dee aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo. Maasha Allah. Aad iyo aad.
Waxa uu sheegay inaanay la kulmin intii ay xidhnaayeen waxiifa ama haaraan ama gardaamaha ama waxyeello ah, iyada oo la ilaaliyey milgaha iyo maamuuska qofeed ee ay lahaayeen. Markii maxaabiista lala kala wareegay ayaa waxaa warjiradada kula hadlay garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland Siciid Cabdi Siciid Faarax Juxa iyo weliba madax dhaqameedka uu hogaaminayay Boqor Buurmadow. Wasiir Juxa ayaa tibaaxay inuu soo dhoweynayo nabad la kala dhex dhigo iyaga iyo Somaliland, taasoo horraanteedii bilaabantay islamarkaana la arkay fafaalaheedii. Boqor Cismaan Buurmadow oo isaguna gabale ka caddeeyey inay markii hore awrka ku xidhiidhsadeen dar aan waxba ku jillayn oo aan caday kaa jebin karaynin, haddii laga tegi waayana ay la fool halaabeen cidda ay madaxweyne uga dhigayaan koonfurta Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Isaaq iyo Majeerteen ay weligoodba wada socdeen oo marka ay israacaan ay wax weyn u taraan Soomaalida, iyadoo laga wada dheregsan yahay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Isaaq ku yeesha Soomaaliya uu soo xushay ee Baawur Axmed ee madaxweyne hore Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay Laascaanood. Waxa uu sheegay in halgankii la iskaga xoreeyey keligii taliyihii Siyaad Barre ay gudda ka soo direen halgamayaashii SNM iyo SSDF oo ay kala hogaaminayeen ee Baawur Axmed ee Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo weliba Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa uu Boqor Cismaan Buurmadow malaha iyo muumulkaba ka saaray inay doorkan wambarka ugu sarreeya koonfurta Soomaaliya ku dhisi doonaan madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo iminka ku malgaban hoggaanka maamulka Puntland. Arrintan ayaa loogu togahayaa inay soo noqoto siyaasaddii suboodada ahayd ee ka dhexaysay Hargeysa iyo Garoowe, xilli uu gurigii Caleyka ku dumay reerkii yaalay candho dhexe ee duulka Qorshiile oo maanta oo dhan qaadayey cakuyo hawl adduun badana ma cidla ciirsilaan fadhiya cirkaa dheer dhulkaa dheer caways ma kududaa wayga ciirsantahe taladu cayn wareegsantahe aniga culays baa i saarane allow ciilka iga bixi.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo.
Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa.